Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu ku dul istaagi doonaa oo aynu diiradda aynu ku saari doonaa madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeeda ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, oo maanta kulamo kala duwan ka bilaabay magaalada Muqdisho. Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxay lacago fara badan oo xaddhaaf ay ka heleen wadanka Sotoga Imaaraadka Carabta. Haddaba magaalada Muqdisho maxay xilligan wajahaysaa? Maxayse tahay tallaabooyinka ay doonayaan in xubnahan mucaaradka ay qaadaan? Ciidamo fara badanna waxaa lagu diyaarinayaa qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo sidoo kale takacdoona kanana madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si toosa ugu bilowday gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba yay tahay cidda sida tooska ugu shaqeynayso weerarka ku wajahan madaxweyne Xasan Sheekh? Xogo faahfaahsan iyo sidoo kale warar dheeraad ah oo arrintaas la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha labaad ee Februari ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaa ka bilowday kacdoonno iyo abaabullo ka dhana madaxweynaha talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ay si toosa u wadaan xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaana sidoo kale durbabo waxay bilaabeen abaabul dagaal oo ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidii xukunka looga tuuri lahaa. Xubnaha mucaaradka ayaana sidoo kale durbabo waxay markaasi bilaabeen abaabul kala duwan oo ka dhana madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kaleeto waxaa la diyaarinayaa ciidamo fara badan, kuwaasoo iyagana ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Abaabulkan siyaasadeed ayaana sidoo kaleeto waxa uu yahay mid durbabo markaasi lagu kala furfurayo dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kaleeto la diyaarinayaa ciidamo iyagana markaasi loogu talagalay badbaadada Muqdisho, sida warar soo baxayo ay markaasi ay tilmaamayaan. Imaaraadka Carabta ayaana sidoo kaleeto durbabo waxa uu bilaabay in uu markaasi dhaqaalo fara badan uu ku bixiyo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo abaabulada ka dhanka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kaleeto durbabo waxa uu markaasi uu dareemayaa in arrintani ay culeys siyaasadeed ay kaga imaaneyso, iyadoona sidoo kaleeto tani ay markaasi ay ka dhigan tahay in mawjado siyaasadeed oo markaasi uu wajahayo oo dalal shisheeye ay markaasi gadaal ay ka riixayaan. Madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeeda ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maanta safar dalka dibaddiisa dib ugu soo laabtay ayaana sidoo kaleeto waxaa la sheegay in lacagaan qeybo ka mid ah oo isaga uu sido, halka markaasi kuwo kalena kal horeba markaasi la diyaariyey, kuwaasoo loogu talagalay ciidamada kacdoonka ka bilaabayo gudaha magaalada Muqdisho in la siiyo, iyo sidoo kaleeto in siyaasiyiinta xilalka ka haya dowladda federaalk Soomaaliya durbaba iyaga dhexdooda kala furfur lagu bilaabo. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay ka dhigan tahay in mawjado siyaasadeed ay dowladdu ay wajahayso, sidoo kaleetona haatan markaasi ay ku imaanayso isbeddel siyaasadeed iyo kacdoonno ka dhana dowladdu hogaaminaya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in tani ay markaasi ay kaga gol leeyihiin xubnaha mucaaradka oo durbaba iyaga bilaabay in ay markaasi awood ay isugu geeyaan dowladda iyo sidii markaasi kala furfur loogu sameyn lahaa hay'adaha dowladda dhexdooda ah. Saacado fara badan ayaana magaalada Muqdisho waxaa kulamo gaargaar ah ku yeelanayay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeeda ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaare hore dalka Xasan Cali Kheyre, waxaana ay dhammaantood isku wada raaceen in tallaabada keliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadiska lagu saari karo in ay tahay in ciidamo laga dhex sameeyo gudaha degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxay yihiin kuwa iyaga bilaabaya dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo sidoo kaleeto abaabulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhanka, waxaana durbaba markaasi la dareemayaa in xaaladdu ay tahay mid ka duwan kuwii hore, iyadoona sidoo kaleeto tani ay markaasi ay ka dhigan tahay in isbeddel siyaasadeed iyo sidoo kale mawjadaba markaasi lagu furo dowladdu hogaaminayo madaxweynaha talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraadka Carabta oo si weyn uga careysan tallaabadii ay markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu ceyrisay dalka ayaa isaga waxa uu dhaqaale xoogan uu ku bixinaya arrintan, waxaana uu sidoo kaleeto uu ka faa'iideysanayaa mucaaradka ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaana sidoo kaleeto waxay ku sugan yihiin guri ku yaala xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, waxaana durbaba markaasi la dareemayaa in ay bilaabayaan isbahaysyo iyo sidoo kale mucaaradad, waxaana durbaba markaasi dalka ka bilowday dhaqaalo la siinayo xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleeto ciidamo kale oo iyagana qaab qabiil ahaana markaasi loo abaabulaya qaarkood, kuwaasoo ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho.
Sidoo kaleeto ciidamo kale oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa iyagana la diyaariyey, waxaana durbaba markaasi laga dareemayaa ciidamadani in ay yihiin kuwo iyaga markaasi bilaabaya kacdoonkan iyo sidoo kaleeto inay xirtaan wadooyinka qaarkood iyo goobaha istaraatiijiga ay muhiimka ay ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan waxa uu markaasi uu wajahayaa culeys siyaasadeed iyo sidoo kaleeto kacdoono, xilli markaasi mucaaradku iyaga ay markaasi ay ka faa'iideysanayaan safarku madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu ambabaxayo maalinimada berrito ah magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Itoobiya. Halkaas ayaana sidoo kaleeto waxa uu kaga qaybgeli doonaa shir madaxeedka Afrika, kaasi oo markaasi muddo dhowr maalmood ah ka soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Itoobiya. Shirkan ayaana sidoo kaleeto waxaa looga hadlayaa xaaladaha siyaasadeed ee wadamada ku yaala geeska Afrika, waxaana sidoo kaleeto durbaba markaasi la dareemayaa in arrintani mucaaradka ay dhinaca kaleeta iyagana markaasi muddada labada maalmood iyo dheeraadka ah uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka uu ka maqan yahay ay kaga faa'iideysanayaan arrintan, iyagoona sidoo kaleeto u arko muhiimad gaar ah iyo sidoo kale in ay tani ay markaasi ay tahay mid ay culeys ay markaasi ay kusii saari karaan. Dhinaca kalena golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa iyagana durbaba waxay markaasi ay bilaabeen ololo ay xildhibaanada qaarkood ay ugu gadayaan in wax ka beddelka dastuurka lasii xoojiyo, xilli markaasi toddobaadka soo aadan la qorsheynayo in cutubyo ka tirsan dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wax ka bedel lagu sameeyo sida uu markaasi uu qorsho u yahay. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay ka dhigan tahay in mawjadahani ay markaasi ay noqonayaan kuwo ka duwan kuwii hore. Durbaba waxaa sidoo kaleeto la dareemayaa in xaaladda siyaasadeed ee dalka ay tahay mid ka duwan kuwii hore, iyadoona sidoo kale haatan loo arko in muhiimadda ay mucaaradka ay u leedahay arrintani in ay tahay in xukunka ay ka tuuraan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dooda adag ee markaasi miiska saaran waxa ay tahay goobta shirka lagu qabanayo oo ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekhba ay doonayaan inay noqoto Villa Soomaaliya, halka markaasi madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha mucaaradka iyagana ay markaasi doonayaan in xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho in shirkani uu ka dhaco, sidoo kalena lagu gorfeeyo arrimaha. Waxaana sidoo kaleeto durbaba markaasi la dareemayaa in tani ay markaasi ka dhigan tahay kuwii hore, sidoo kaleetana mawjadaha siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku wajahanna ay yihiin kuwa aanan markaasi sahlanayn. Imaaraadka Carabta muddaxileed kasta madaxweynihiisa marka uu gabagabo uu ku dhow yahay waa uu ka faa'iideysaa, waxaana uu sidoo kaleeta dhaqaale xoogan uu ku bixiyaa arrintan, isagoona sidoo kale ka faa'iideysanaya mucaaradada xilligaasi iyo sidoo kaleeta tallaabooyinka. Waxaa la xusuustaa xilligii dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in sidan oo kaleeta dhaqaale fara badan oo laga keenay wadanka Sutaga Imaaraadka Carabta in lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Lacagtaas ayaana sidoo kaleeto la hayay muddo dhowr bilood ah, iyadoo ugu dambeyntii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu lacagtan dib ugu celiyey wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, taasoo iyadana markaasi dood xoogan dhalisay xilligaasi. Waxaa sidoo kaleeto khilaaf adag uu ka dhexeeyey madaxweynihii xilligaasi talada hayay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaana sidoo kale waxay ka faa'iideysteen khilaaf ka dhex qarxay Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kaleeto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taasi ayaana sidoo kaleeto waxa ay sii horeysay xaaladda dalka, waxaana sidoo kaleeto tani ay markaasi ay ka dhigan tahay in abaabulkan uu yahay mid ka duwan kuwii hore. Waxyaabaha kasoo kordha lacagaha Imaaraadka Carabta ay ka wadaan gudaha wadanka, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.